Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Subax wanaagsan. Saaka shaashadeeda ma aragtaan, codkaygana ma maqlaysaan horta? Haddii aad shaashadeedana si fiican u aragtaan, codkaygana si fiican u maqlaysaan, iyo ogeysiya ii sheega. Haye, iisoo qora. Yes, okay. Si fiican. Waxaan rabnaa saaka kolley in badan baan technical iyo maxaan irahdaa kasoo sheekeyna waxa loo yaqaano waxa weeyaan yani technical analysis-kii, nidaamyadii, istiraatiijiyadeenii, bilow, dhammaad, entry, wax kasta, risk managementii, wax badan baan kasoo hadalay, almost psychology u dambeeyey, wixii oo dhan waan kasoo hadalay. Waxaan misgaraynayaa ama aan tabayaa in waxa weeyaan in aan waxa weeyaan trading plan aan wada qorno, aan trading plan wada qorano, waayo trading planku aad buu muhiim u yahay oo waxaa kugu hagaya in aad raacdo waxan aad baratay oo dhan inay kuu dhaqan galaan. Waxaan aad baratay, ama technical analysis ha ahaado, ama risk management ha ahaado, ama waxyaaba kale ha ahaadeen, ama psychology ha ahaado, yani if wax kasta waa waxa yani kugu hagaya in aad barato, ina yani aad ku dhaqanto, waa waxa kugu hagaya trading planku. Trading planku aad buu muhiim yahay. Haddii aanad trading plan lahayn, micnaheedu waxa weeyaan waxaa tahay qof yani habeennimo soconayo. Qofka habeennimo markuu soconayo, dabcan waad dareemi kartaan dhibtiisa, inuu turunturoodo, inuu dhagax ku istaago, inuu god ku dhaco, inuu waddo cad caadiya iska maro. Yani waa yani nooc min lucky oo kaleeto ayaan oran karnaa. So haddii aanad trading plan lahayn, maanta waa inaad qorataa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago trading planka. Dabcan dadku siyaabo kala duwan bay u qortaan. Dadka qaar baa waxay qortaan siyaabo kala duwan u qora, balse maanta waxaan dul istaagi doonaa yani anigu sida aan u qorto iyo qaabka aniga igu qoran yahay iyo waxyaabaha u baahan tahay iyo even trading plan. Dad kaliya, dadka qaar baa waxay u yaqaanaan keliya istiraatijiyad keliya. Trading plankaaga waa inuu ka mid yahay waxaa loo yaqaano routinekaaga maalintii xataa aad qabanaysaa, markaa soo kacayso ilaa marka aad seexanayso, ilaa intaas oo dhan waa inay trading plankaaga ku jirtaa, waa inay trading plankaaga ku jirtaa. Simba trading planka keliya maaha in lagu oranayo suuqa uptrendkaana buy baan ka raadinayaa, ruleska noocaasa baan doonayaa, entryga saasaan u qaadanayaa, risk management, laakiin waa in every single day wax kasta oo aad qabanayso waa in aad raacdaa. Waa rule ku hagaya, waa wadada aad u marayso trading successigaaga ama guusha tradingkaaga, waa wadada aad u marayso. So wadada guusha aad u marayso maadaama ay tahay, waa in wax kasta oo aad maalintaa qabanayso ama routinekaaga ah waa inay ku jirtaan, waa inay kuu qoran yihiin, waa inay kuu qoran yihiin. Okay, waxaan ka bilaabi doonaa waxa loo yaqaano trading dayga, maalintaadu sida ay ku bilaabmayso, maalintaadu sida ay ku bilaabmayso. Okay, waxaa lagu yidhi get up early, waa inaa xilli hore kacdaa. Dabcan aniga waan tijaabiyey inaa xilli hore kacdo iyo inaad hurdada ku daahdo. Dabcan maalinta aan hurdada ku daaho oo aan xilli dambe soo kaco, almost maalintaas caajis baan ku dhamaystaa. Waxaa laga yaabaa tradada inaan qaar miss gareeyo, waxaa laga yaabaa in maskaxdaydu aanay prepare garaysnayn oo aan daal daal oo kaleeto ama caajis iga muuqdo yani. Laakiin markaas subaxdii soo kacdo, freshness ku soo kacdo, yani morning routinekaaga aad raacdo, dabcan salaadii tukato, haddaad quraan akhrisanayso quraanka akhrisato, haddii aad exercise samaynayso exercisekii samaysid, quraacatid, quraac fiican, yani aad routinekaagii oo dhan aad raacdo, dabcan maalintaasi waxay kuugu bilaabmaysaa yani si active ah ama firfircooni ayay kugu bilaabmaysaa. So waa inaa xilli hore kacdo, isla markaana aad morning routinekaaga aad raacdo, sida quraan akhriskii, salaad subax aad soo tukatid, haddii aad buwaag akhrisatid buwaagtaada akhrisatid. Dabcan almost 5ta subaxnimo oo kaleeto inaad iska kacdo, 5ta subaxnimo ilaa iyo 7da subaxnimo oo kale morning routinekaaga aad raacdo. 7da markay gaadhona aad usoo fadhiisato chartiskaaga iyo computerkaaga soo fadhiisato, kadibna markaa waxa weeyaan aad tradingkaagii usoo diyaar garowdo. Okay, if you do not feel well baa lagu yidhi, haddii aanad yani dareemeyn yani.
Aanad wanaag maalintaa dareemeyn oo almost aad xanuun dareemaysid ama daal dareemaysid ama nasasho aa u baahan tahay. Dabcan qof kasta wuu is dareemi karaa inuu maalintaa diyaar u yahay inuu trade garayo, shaqeeyo, iyo inaanu diyaar u ahayn. Don't trade, ha trade garaynin, because of trading wuxuu ka yimaadaa maskaxda. Haddii maskaxdaadu aanay u prepare garaysnayn maalinta oo aanay u diyaar garaysnayn inay trade garayso, isla markaana aanad yani wanaag dareemeyn, ama aad xanuunsanaysid ama caajis dareemaysid ama arrimo family oo kale ku haystaan, ama yani aanad maalintaa almost aanad diyaar u ahayn, ha trade garayn, ha trade garayn. Sababta loo diidaya maxay tahay? Because of maskaxdaadii haddii aanay yani aanay fadhiyin oo yani aanay nasasho iyo magaranaysaay yani aanay active ahayn, maxaa kugu dhici kara? Waxaa kugu dhici kara inaad go'aamo khaldan qaadato, inaad ruleskaaga raaci weydo, yani almost wax kasta maskaxda ka yimaadaan. So maalintaa ha trade garaynin. Okay, almost 7 subaxnimo oo kale markaa iska soo fadhiiso chartskaagii, aad soo dhamaysto waqtigaagii, morning routinekaagii aad soo raacdo, saa markaa computerka usoo fadhiisato, waxa ugu horreeya aad qabataa waa inuu noqdaa check the news calendar. Waa inaad newska iska egtaa, waa inaad newska iska egtaa. Sidoo kaleeto newska iska eegaysaa waa kee? Waa ka red newska ah, waa red newska ah, xilliga uu soo baxayo, waxa uu saameyn kugu yeelan karo, maalinta lacagaha aad qaadanaysid inuu saameyn ku yeelan karo. Almost waa inaad iska check garaysaa newska. Then markaad newska analyze garayso, then start analyzing. Waxaad yani bilowdaa inaad analyze, falanqayntaadii aad samayso, inaad falanqayntaadii samayso, DXY ka bilowdo, lacagihii dollarka ahaa aad eegto, almost aad scan garayso suuqii, aad scan garaysato oo lacagihii aad eegato. Sidoo kaleeto waa inaad iska delete garaysaa every analyzed pair. Waa in aad iska delete garaysaa analyzed pair kasta analyzekiisa oo kale. Tusaale ahaan oo kale, analyzeka shalay soo samaysay oo kaleeto waa inaad iska delete garaysaa, waa inaad iska delete garaysaa, kadibna aad dib u falanqaysaa, kadibna aad dib u falanqaysaa. Sidoo kale si aad waxa weeyaan history ama aad yani information aad waxa weeyaan u dhistid. Noqo qof yani focus garaynaya mar kasta pairka oo markaa analyze garaynayo, isla markaana waxa weeyaan ruleskiisa iyo nidaamkiisana iyo criteriooyinkana raacayo. Markaad pair falanqaynayso, waa inaad ruleskii iyo waxa weeyaan criteriooyinkii iyagana aad tixgelisaa oo raacda. Markaad soo falanqayso lacagihii, almost waxaa laga yaabaa inaad ilaa 10 trade, ilaa 10, 12 oo almost lacago badan aad aragto oo diyaara ama falanqayntii ku waafaqay. Then select only one to three. Waxaad doorataa laba ama mid ama saddex inta u dhaxaysa waa inaad doorataa oo setupyadaas lacagaha aa falanqaysay ah, isla markaana kuwaas oo ah kuwo high probability ama structurekooda aad yani aad u fahansan tahay, kuwaad structurekooda aad aad u fahansan tahay, completely understand. Sidoo kaleeto waxaad qorataa sida aad jeceshahay inay yani aad ka sugaysid. Tusaale ahaan oo kaleeto, lacag baad soo falanqaysay, euro USD down trend bay ahayd. Maxay samaynaysa? Lower low iyo lower high, then pullback bay soo qaadanaysay. Maxaad sugaysay? Inay levelkaa kusoo laabato, one hour behaviorka ay ku tusto, 15 minutes entryga ay ku tusto. Dabcan waxa aad ka sugaysaa oo dhan waa inay kuu plan garaysan yihiin oo ay kuu qoran yihiin. Lama rabo tradeka inaad iskaga haado, iska qaadato, iska baalkayso. Waa in ay kuu qoran yihiin. Trade kasta waxa aad ka rabto waa inay kuu caddahay ama kuu plan garaysan yihiin. Forecast the move. Waa inaad yani saadaalisaa moveka dhici doona. Tusaale ahaan lacagtii waxay ahayd down trend, waxaa sugaysa pullback inay kuusoo qaadato. Moveka aad sugaysaa muxuu yahay? Inay lacagtu down trend sii wadato oo movekan uu dhaco impulsiga ah. So sidaad uga faa'iidaysan lahayd entrygaaga iyo nidaamkaagana waa inay kugu plan garaysan yihiin. Haddii setupkaasi uu develop gareeyo, yani uu kugu raaco nidaamkii aad ka rabtay ama sidii aad rabtay uu noqdo, that means waa perfect. Waxa weeyaan waxaad yani qaado tradeka, sababtoo ah sidii aad ka rabtay ayuu kuu sameeyey. Behaviorka baa heshay, entryga baa ka heshay, ha ka baqin, qaado tradeka. Haddii aanu waxa weeyaan develop garoobin ama structurekii isagoo meeshaa ka rabtay aanu imanoo sii socdo, ama entrygaagii aanu ku active garoobin, ama structurekii uu bedeshoba oo waxa weeyaan sidii aad ka rabtay uu khilaafo, that is let's go, yani iskaga tag tradeka, iskaga tag. Waxa weeyaan waxba dee, because of sidaa rabtay muu noqonba. Maadaama aanu sidii aad rabtay aanu noqon, iskaga tag, waxba waqtigaas kaga lumin, mid kale raadso, simple. Wait for patiently, yani si dulqaad leh waa inaad u sugtaa ama waa inaad yani samir U samirtaa inta priceka u develop garoobayo, yani sidii aad ka rabtay inta uu noqonayo ama uu shuruudahaaga iyo criteriooyinkaaga iyo ruleskaaga uu ku waafaqayo, waa in aad sugtaa. Personally, khaas ahaan aniga shakhsi ahaan, waxaan trade garayaa London sessionka iyo New York sessionka. So no, yani relax waa inaan qaadataa inta udhaxaysa, because halka waxaan ka wadaa Asian sessionka oo kaleeto, habeenkii 12-ka habeennimo, 1-da habeennimo oo kale trade diyaara baa aragtay, waxaa waafaqay, so iskaga tag. Haddii even xataa aad qaadanayso, waa inaad yani noqotaa qof conservative ah. Waxa weeyaan, yani haddii aad London sessionka 1% risk garayn jirtay, waa inaad 0.5 oo kaleeto risk garaysaa, yani tradeada noocaas oo kale Asian sessionka, maadaama ay u badan yihiin, yani low volatile ay yihiin. So waa inaad yani adigana ay diyaar ku yihiin waqtiyada aad trade garayso, xilliyada aad trade garayso. Waxaa jira dad inagu jira oo aan waqtiyada tan heleynin oo even wadamo kala duwan jooga, so iyaguna waa inay plan garaystaan. Yani tusaale ahaan Asian sessionka oo kale haddaad rabtid inaad ka trade garayso, waa inaad New York iyo Londonka aad iska dhaaftaan, oo waxa weeyaan xilliga yani kugu habboon trade sessionka ku habboon waa inay kuu plan garaysan tahay. So aniga London sessionka iyo New York sessionka ayaan ka trade garaya. So maxaan iskaga tegayaa Asian sessionka. Okay, intaasi waa trading daygii ama waxa weeyaan daily routinekii aad sameynaysay, daily routinekii aad sameynaysay. Okay, waxaa trading system baa marka hadaba jira. Trading system ayaa jira, waana waxa ugu badan oo dadku u yaqaanaan trading plan. Trading system iyo trading plan yaana iskaga ka khaldan. Trading plan waxaa soo hoosgelaya risk managementigaagii, waxaa soo hoosgelaya trading systemkaagii, waxaa soo hoosgelaya trading psychologygaagii, waxaa soo hoosgelaya daily routinekaagii. Trading plan intaasaa lasku yirahdaa, laakiin dadka qaar trading plan waxay u yaqaanaan trading systemka keliya, oo ah systemkii ay ku qaadanayeen, ku trade garaynayeen iyo strategy ay isticmaalayeen ayay waxa weeyaan u yaqaanaan. So trading systemka waxaa inoo ah ruleskii iyo criteriooyinkii aan tradeka ku qaadan jirnay. Almost waan qaadanay, cashar dhan baan ka diyaarinay. Ruleska iyo criteriooyinkaasi maxay yihiin? Yani qaabka aad u trade garanayso weeyaan. Tusaale ahaan 4 hour direction, 4 hourka maxaan ka eegnaa? Directionka ayaan ka eegnaa. 4 hourka maxaan ka eegnaa? Directionka ayaan ka eegnaa. Simple. Directionkan sugaynaa muxuu yahay? Inuu suuqaas yahay suuq down trend ah, inuu yahay suuq up trend ah, iyo suuq inuu yahay sideway ah. Suuqa sidewayga is not tradable, kuma trade garayno. So maxaan 4 hourka ka rabnaa? Inuu suuqaas yahay up trend oo suuq higher high iyo higher low samaynaya, simple, ama inuu yahay suuq down trend ah oo samaynaya lower low iyo lower high. 4 hour positioning ayaa ah waxa weeyaan ka mid ah ruleskeena, yani positionka uu markaa taagan yahay, ama impulse buu ku sugan yahay oo ah phase-kii, yani position 4 hour position waxaan ka wadaa 4 hour phase-kii, ma push phase buu ku sugan yahay oo impulse ah, mise wuxuu ku sugan yahay pullback, oo waxa weeyaan ma pullback buu trade soo qadanaya. Waa inaad iyadana ay kuu qoran tahay oo ay yani aad ku xisaabtamaysaa. Haddii uu yani push phase ku jiro oo yani high high ama high lowgii uu taagan yahay, wait for the retracement. Waxaa sugtaa pullback, inay pullback kuu dhacdo, oo waxa weeyaan 4 hour candle is enough. Yani casharkan waan qaadan almost isagoo dul maraya, waa ruleskeedii aan trade ku qaadan jirnay. Trade aan ruleskan kuu raacin micnaheedu waxa weeyaan no trade, simple. Haddii uu joogo higher lowgi ama lower high oo micnaheedu tahay pullback uu soo qaatay, that means waxaad u dhacaysaa ama aad tegaysaa 1 hour time frameka. 1 hour time frameka maxaan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa in 1 hour time frameku in laba candle oo 1 hour time frame ah ay inoo xidhmaan, yani oo rejection candle ah ama candle engulfing ah wato, laba candle oo rejection ah oo candle engulfing ah wata, ama hal candle oo rejection ah oo candle engulfing ah wata. Simple, waa same same. Maxaan ka rabnaa 1 hour time frameka isna? It is always good when you have a 1 hour bullish or bearish engulf. That means waa ina yani inaa sugto rejection candles markay kuu dhacaan, ina engulfing candle sugtaa aad bay muhiim u tahay. Rejection candles maxay kuu sheegayaan? Waxay kuu sheegayaan in exhaustion uu meesha ka dhacay. That means in momentumkii ama awooddii ay luntay. Marka engulfing candle kuu dhacona, muxuu kuusii xaqiijinayaa? In waxa weeyaan awooddii opposite-ka loola wareegay. Tusaale ahaan hadduu suuqu uptrend soo ahaa, waxa weeyaan pullbackta uptrend kusoo socotay, that means rejection candles ay ku dhaceen, maxaa kuu cadaanaya? In buyerski awoodoodii ay yaraatay. Marka engulfing candle sell ay kuu dhacona, maxaa kuu cadaanaya? Waxaa kuu cadaanaysa in.
Awooddii ay la wareegayaan sellersku. Okay, intaa markaa soo heshid, 15 minutes entryga tegaysaa. 15 minutes maxaan ka rabnaa? Counter trend ayaan ka rabnaa. Counter trend in aan helo, counter trend in aan helo oo waxa weeye opposite directionka. Sidoo kaleeto failure to break the, yani in zonekii aan sawiranay in la jebin waayo. EMA guna inuu inoo noqdo flat, EMA inuu inoo noqdo flat. EMA ga isticmaalayna muxuu ahaa? 14 EMA buu ahaa. Okay, 15 minute-ka waxaan kaloo ka rabnaa impulsive move, inaan helo impulsive move, yani impulsive move inaan helo, isla markaana kaas oo ka dhex baxaya ama jebinaya EMA-gii iyo structureki, structure breaking. That means maxaan ka rabnaa? Contra trend inuu dhaco. Haddaan soo koobo intaa, waxaa intan ka hadlaysa oo dhan waa intaasi, in contra trendku uu dhaco, isla markaana waxa weeyaan uu dhaco waxa loo yaqaano EMA-ga halka marayay uu flat soo noqdo. Flat markuu noqdo, maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan u baahannahay in impulse uu dhaco. Impulsigani muxuu ka dhex baxay? Wuxuu ka dhex baxay EMA-ga iyo structure breaking. That means maxaa kuu samaysmay? MSS formation ayaa kuu samaysata. MSS formation ayaa kuu samaysmay. Maxaa sugaysaa? Entryga in lagu soo laabto, kadibna aad trade ka qaadato. Simple. 15 minutesna intaa un baa ka rabtaa. Qoraalkan oo dhan intaas ka hadlaya. Kale xiisadaan ka qaadana, waqtiga iskaga lumin mayno, idinkuna waxa weeyaan dib baad ka daraasayn doontaan. Waxaa lagu yidhi take only the setup is visible set, yeah, only take only the best visible setups. Waxaa qaadataa setupyada ugu fiican ee clear market structure kale. That means higher high iyo higher low sameynaya ama lower low iyo lower high sameynaya. That means structure aad fahansan tahay oo visible ah oo clear ah oo aan muran geli karin waa inaad yani setupyada qaado. Sidoo kaleeto waa inaad niyadda ku haysaa iyadana how is the price moving, sida priceku u dhaqaaqayo, sida priceku uu u dhaqaaqayo waa inaad iyadana niyadda ku haystaa. Yani waxyaabaha uu sameynayo iyo meesha uu joogo. Tusaale ahaan oo kale higher low iyo lower high waa intaan kasoo hadlaynay. Haddii meesha aan muhiimka ah oo aan rabaa iyadana waa halka: if price moving a huge momentum, haddii uu priceku ku soconaya huge momentum, adiguna aad doonaysid inaad opposite-ka u geshid, no trade, ha qaadanin tradeka. Maxaan ka wadaa? Waxaan ku fahansiinayaa sawir, waxaan ku fahansiinayaa sawir. Okay, lacag baa sugaysay, waxay down trend bay ahayd, waxay samaynaysaa lower low iyo lower high. Structure-ka aad sugaysay retestiga ka rabtay waa kan. Maxaa rabtay? In si slow ah lagu yimaado ama counter trend ah in lagu yimaado ayaa ka sugaysay. Laakiin maxaa lagu yimi? Waxaa lagu yimi yani impulse ahaan baa lagu yimi. Impulse baa dhacay, haddana dhaqaaq weyn baa haddana soo dhaqaaqay oo candle waaweyn oo yani huge momentum ah, candle buy ah oo isku xigxiga ayaa meesha yimi. So waxay ka dhigaysaa setupkii, waxay ka dhigaysaa low probability ayay ka dhigaysaa, yani waxay hoos u dhigaysaa suurtagalnimadii in levelkan laga celiyay. Maxaa u baahannahay? In lacagta ay soo samayso, yani movekan markay xoog ugu dhaqaaqday inay move yar oo contra trend ah kale soo samayso, candle yar yar kusoo dhaqaaqdo. That means taasoo inoo sheegaysa inay low momentum tahay. So haddii high momentum lagu yimaado, adiguna maxaa sugaysay? Inaad sell u qaadatid, laakiin maxaa lagu yimi? High momentum. So iska ilaali tradeka, ha qaadanin. Haddii aad rabto inaan yani reversalkii formationka inuu correct inoo noqdo ama information reversalkii aan ka baalkayno, waxaan u baahannahay in trend lineka la jebiyo iyo sidoo kaleeto high lowgi ama lower high. Tusaale ahaan oo kaleeto suuqa kana soo socday, last high low, lower high may waa kan. Maxaa ka sugaysay? Sell baa ka sugaysay. Then maxaa dhacay? Wuu soo dhaqaaqay, muxuu jebiyey? Trend linekii. Sidoo kale muxuu jebiyey? Last high low. So maxaa kuu caddaatay? Waxaa kuu caddaanaysa in uu yahay reversal formation, inuu yahay reversal formation. That means jihadii ay isbedeshay. Awal down trend bay ahayd, sell bay ahayd, waxay isbedeshay buy. Okay, Allahu mustacaan. Aan ku soconnaa. Intaasi waa trading systemki. Important notice baa halka ku qoran, waxyaabo aad u baahan tahay inay iyagana kuu qoran yihiin oo aad ku xisaabtantid. Maxaa ka mid ah? No trades on Monday and Friday. Waa aniga khaasatan dhinacayga. Adiga waxaa doontaa ka dhigan kartaa. Haddaad doonto Isniinta waa trade garan kartaa, haddaad doonto Fridayga, Jimcaha waa trade garan kartaa. Laakiin aniga maxay tahay? Maalinta Isniinta iyo maalinta Jimcaha ma trade garayo, wax trade ama qaato. Marka aad dareentid inaad yacni qof Tahay patience, impatience, yani dulqaad darro aad dareemaysid ama samir la'aan oo kaleeto aad dareemaysid, sidoo kale nervous aad tahay, yani aad bedelan tahay, yani emotionkaagu uu bedelan yahay, do not trade, ha trade garayn. When you feel a rush, marka aad dareento in yani aad tradeada ku degdegaysid, tusaale ahaan oo kale loss baa gashay, waxaa istiri losskii markiiba soo celi, waxaa istiri markiiba losskii soo celi. So maxaa dhacay? Rush baa dhacay, yani inaad ku degdegayso. Close the laptop, iska close garay laptopka ama computerka ku trade garaysto. Trades must be planned. Tradeada aad qaadanaysaan waa inay noqdaan kuwa plan garaysan oo qorshaysatay, sidoo kaleeto ay kuu diyaarsan yihiin entrygaaga, meesha entryga ka qaadanayso iyo TP-gaaga, labada waa inay kuu diyaarsan yihiin. Yani waa inaanad maalin kasta ku xisaabtamin inaad trades qaadato. Every day inaad trade qaadato waa inaad ku xisaabtamin. Enter only when, yani waa inaad qaadataa marka aad hubto yani in tradekaasi uu ruleskaagii ku waafaqay oo uu yahay yes trade. Yes trade waa maxay? Marka uu ruleskaagii 4 hour, 1 hour, 15 minute, wixii oo dhan uu ku waafaqay, tradekaasi waa yes trade. Waxa qaadataa tradeada yes tradeka. Tradeka haddii uu waxa weeyaan ruleska wax ka dhiman yihiin, ha qaadan. Maxaa lagu yiri? Rules, discipline and patience. Ruleska, anshax iyo waxa weeyaan patience, samirku, that means waa success, yani guushaada weeyaan. That means ruleskii baa raacday, disciplinekii ayaad anshaxaagii baa hagtay. Anshaxaag maxaa ka mid ah? Yani inaad ruleskaagii ku dhaqanto waxay ka mid tahay waa anshax. Patience, dulqaad baa yeelata in tradeka ku active garoobo, inuu ku develop garoobo, in sidii aad ka rabto uu ku noqdo. That means guushaada waa taas. Guusha trading haddaa rabtid waa intaa. Haddii aanad intan mid ka boodaysay ama mid kaa dhiman yahay, guul waa kala fogtihiin. Just follow the plan, waxaa raacdaa qorshaha. Sidoo kaleeto execute garay, yani tradeka marka opportunitygiisu ay kusoo gaadho. That means marka uu yani tradekii uu ruleskaaga ku waafaqo, opportunitygaagina ay timaado, tradeka execute garay oo yani oo qaado, ha ka biqin, ha ka biqin. So it is so simple. That means waa very simple. Marka aad rules raacayso, waxa aad doonaysid garanaysid, waxa aad ka rabtid tradeka aad garanaysid, way fududahay. Lama rabo inaad ogaatid ama aad ku xisaabtanto waxa tradekani uu ku dambayn doono, ma guul, ma faa'iido, ma break even. Waxaa lagaga baahan just adigu ruleskaaga raac, plankaaga raac. Marka opportunity ay kuu timaado ama fursaddu kuu timaadona, tradekii qaado. That means faa'iidooyinka aad qaban doontid, that means waxa inaga waxaan raacnaa percentage ama risk reward ratio aan raacnaa aad buu u weyn yahay. 3R, 4R, 5R baan qaadanaa. So tradeska guusha kugu dhammaada ayaa waxay cover garayn doonaan small losseska, waayo 1% maan risk garaynaa. Waxaa laga yaabaa inaa laba trade ku khasaarto 1%, waa maxay 2%? Hal trade ina guul kugu dhammaado, that means oo 3R ah ama 4R ah, that means all halkaa trade ayaa wuxuu cover gareeyey labadii loss oo hore aad gashay ama saddexdii loss oo hore aad gashay, isagaa cover gareeyey. So ha ka biqin khasaaraha, noqo qof prepare, yani prepare garaysan, diyaarsan, plankiisa iyo nidaamkiisa ku socdo. Always take profits, waa inaad qaadataa faa'iidooyinka when they are, yani marka xilliga faa'iida qaadashada ama TP qaadashada la gaadho. Haddii trade aad gasho, tradekaasina uu kuu wado 3 ama 4R, 3 ama 4R uu kuu wado, that means 3% oo kaleeto uu kuu wado ama 2% oo kale uu kuu wado ama 4% oo kale uu kuu wado, take it, qaado faa'iidada. Yani ha isku bedelin ama ha noqon qof greedy ah, waxa weeyaan aan yani hunguri, yani qof hunguri wato. Maxaa dhici kara? Badanaa aniga waxay igu dhacdaa tradeada haddaan isdhaho sii hayso oo 10R oo kale kasii raadi, waxaa dhacda inuu soo laabto, deetna trade 5% ii waday uu break even igaga dhaco. So si ayn taas kugu dhicin, break even rule waa inaa meesha kusoo darsata. Tusaale ahaan, 1% markuu gaadho tradekii, stop losskii soo raro, entryga keenso. 2% markuu gaadhona, 30% ama 40% ama 20% faa'iide ah qaado, inta kalena daaso. 4% marka uu gaadho ama 5% markuu gaadho, iyadana partial qaado, faa'iidada qayb ka mid ah kuu socota qaado, inta kale sii daada. That means markuu kugu soo laabto maxaa dhacaya? Adoo faa'iidooyin wata ayuu kugu soo laabanaya, inta kaa saaraya. Haddiise adoon waxba qaadan uu entry kaaga saaro, that means trade 5% ama 4% kuu waday ayaa break even isu bedelaya. Waa inaad ku xisaabtantaa markasta. Never close a trade, ha xidhin trade marka uu tradekaasi joogo stop loss range.
That means stop loss baa dhigatay, structure dabadiisaa dhigatay, entryga halkan u ahaa, tradeko meelahan yani ku noqnoqonaya ayaa aragtay, stop losskaagina muu gaadhin. Kadib waxa casaan baa iskaga xidhay. So aamin analyskaaga, aamin stop losskaaga, tradeku stop loss ha ku dhaco. Amba maxaa lagu yidhi? Waa inaad yani sidoo kaleeto iyadana aamintaa break even levelka. Break even levelka maxaa laga wadaa? Entrygaaga buu ka dhaqaaqay tradeku, stop losskaagii baa entryga keentay, then tradeka oo soo noqday baa aragtay, pullback soo qaatay. Maxaa istiri? You break even kaaga dhicina xidho. Maxaa dhici kara? Inuu meel ku dhowno yimaado, kadibna uu sii socdo. So break evenkana isagana aamin, tradeku ama ha ku dhaco ama ha iska daayo. Waa inaad mar kasta aamintaa levelskaaga, break even levelkaaga, stop loss levelkaaga iyo TP levelkaaga. Less is more. Inaad trade yar qaadato ayaa ka fiican inaad trade badan qaadato. Tusaale ahaan, inaad 10 trade oo kale qaadato maalintii waxaa ka fiican inaad hal trade ama laba trade oo high probability ah oo aad fahansan tahay oo nidaamkaaga iyo ruleskaaga kuu raacay ayaa ka fiican. Maalin kastana maaha ama maalin kasta ha rajaynin inaad entry hesho. Inaad maalin kasta trade qaadato meesha ka saar. Goormaad trade qaadanaysaa? Maalinta uu nidaamkaaga iyo ruleskaaga ku waafaqo. Waxaa kugu dhici karta inaad 3 days aad ahaato ama 3 maalmood aad bilaa trade ahaato ayaa kugu dhici karta. Inaad week dhan bilaa trade ahaato ayaa kugu dhici karta. Inaad bil dhan bilaa trade ahaato ayaa kugu dhici karta. Waa inaad ixtiraamtaa. That's discipline. Anshaxa laguu sheegaya waa taas. Waa inaad ixtiraamtaa. Maxaa kugu dhacaya? Inaad maalin shan trade hesho ama lix trade oo kaleeto aad hesho. So waa inuu suuqu ku hagaa, waa in ruleskaagu ay ku hagaan. Ruleskaagu marka ay yimaadaan, ha entry raadso. Laakiin haddii aan rules meesha jirin, that means is oran. Dad qaar ba waxay ku oranayaan: "Maanta waa soo fadhiisa, wax trade ma qaadan, mid baan khasbaya." Trade buu khasbaya, deetana stop loss kaga dhacaya. So inaad khasaarto waxaa ka fiican inaad trade ba qaadan. Simple. Waa inaad taqaanaa, waa in aad taqaanaa ama ay kuu calaamadsan tahay marka suuqa yani banaanka laga joogo. Maalinta aad suuqa banaanka ka joogaysid waa inay kuu caddahay. Simple. Haddii intaa aad garato, that means waxaa tahay qof profitable trader ah, waxaa tahay qof anshax leh, waxaa tahay qof yani u diyaarsan inuu waxa weeyaan faa'iido suuqan ka sameeyo. Promise. Okay. Waxaan ku soconaynaa money managementiga, sida aad u maamulanayso. Okay, marka aad trading horta bilaabayso ama aad suuqan soo galaysa, qof kastaaba wuxuu usoo galay purpose ama ujeedo. Haddii aad bilaa ujeedo suuqan usoo gashay, bilaa ma isla deg deg baad uga baxaysaa, waad ka baxaysaa oo kuma sii jiraysid, oo kuma sii jiraysid, because of ujeedo iyo hadaf umaad soo gelin. Qofku marka waxa uu hadaf iyo ujeedo u bilaabo, that means hadafka iyo ujeedadaas uu ka dhabeeya ama goalkii uu usoo galay ayuu ilaa uu xaqiijiyo waxa weeyaan ma istaago. Laakiin marka qofku bilaa hadaf yahay, that means bilaa purpose yahay, waxa weeyaan yani iska soo galay, uu iskaga baxaya, xilligu doonu soo galaya, xilligu doonu iskaga baxaya. So waa inaa ujeedo ah usoo gashay. Tusaale ahaan, maxaa lagu yidhi? "I am trading because I want to achieve financial and time freedom." Sababta ugu weyn ee forex loo soo galaa waa tan: in qofku uu financial uu noqdo qof isku filan, sidoo kale uu noqdo qof time free, yani freedom haysta, xorriyad, timekii waqtigiisu yani xorriyad, markuu doono trade garayn karaa. Oo ogtihiin suuqan forexka qofku isagoo suuq joogu trade garayn karaa, isagoo magaalo kale joogu trade garayn karaa, even isagoo traveling oo yani safraya ayuu trade garayn karaa. So waa time freedom iyo financial freedom. Inaan labadaa helo ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kaleeto maxaa lagu yiri? "I want to be take a care and retire my parent." Yani inaan waalidkay oo kaleeto yani aan care gareeyo oo yani aan retire ka dhigo, yani aan iyagu shaqeyn, aan anigu u shaqeeyo. So maxay hoos imanaya? Inaad financial freedom aad noqoto. Sidoo kaleeto inaad ku noolaato waxaa loo yaqaano stress free oo kaleeto inaad noqoto. Sidoo kaleeto yani tradingka aad ka dhigato business ama ganacsi, tradingka uu kuu ogolaado ama waxa weeyaan In aad yani adduunka meeshaa doonta ku safartid, waayo haddaad shaqo kale haysid, meesha shaqadaas yani shaqadaasi ka shaqaynaysid uun baad joogaysa. Waxaa laga yaabaa inaad bil ama 2 bilo fasax qaadato, laakiin ka badan no. Laakiin kan tradingka marka aad waxa weeyaan trade garanayso, adduunka meesha doontaad u safri kartaa. Yani waa inay jiraan, waxba isku daalin mayne, waa inay jiraan waxyaaba ku drive garaynaya ama purpose. Haddii aanad purpose lahayn, deg deg baa uga baxaysa suuqa kan. So muhiim weeyaan in aad tahay inaad purpose-kaagu uu kuu qoran yahay ama ujeedadaada tradingka aad ka leedahay inay kuu qoran yihiin. Simple. Haddaan hadalka soo koobo. Sidoo kaleeto maxaa lagu yidhaha? I'm a C type trader. Risk managementiga markaan ka hadlaynay, maxaan soo qornay? A, B, C, yani saddex trader waa inay tahay. Eegu muxuu ahaa? Qofka beginnerka ah ama learning stagekii. Second stage muxuu ahaa? Experience stage. C type traderku muxuu ahaa? Ama C-du maxay ahayd? Waxay ahayd marka aad waxa weeyaan lacagta aad compound garaynaysid, waxa weeyaan aad suuqa kan uga shaqaysanaysid si joogto ah ama profitable aad tahay, yani last stage. So stageka aad ku sugan tahay waa inuu kuu qoran yahay. Tusaale ahaan, haddii aad learninga ku jirto ama barashadii ku jirto, waa inaa A stage ay kuu qoran tahay. Haddii experiencega, xilligii experiencega aad joogtid, waa inaad B stage ku qorantay. Yani aad bay muhiim u tahay inaad stagekaaga garanaysid. Sidoo kale starting capitalka ama lacagta aad tradinga ku bilaabaysaa waa inay kuu qoran tahay. $10,000 ayaa ku qoran, adiga 100,000, $100, $200, $1,000, hadba wixii yani aad ku trade garanayso, ku bilaabayso, waa inay kuu qoran tahay. Qaabka aan u approach garanayo suuqa kan ama aan uga ganacsanayo wuxuu noqonayaa conservative, yani qof conservative ah. Yani entryyadayna haddaad xasuusataan, conservative waa maxay? Yani inaad tahay qof taxadar badan, waxa weeyaan suuqa kan aad uga taxadaraya. Waxaan eegayaa baa lagu yidhi, I am looking to take two ama six, labo ilaa saddex high probability trade, laba ama lix trade oo waxa weeyaan high probability ah per week, maalinta weekii. Sidoo kaleeto waxaan limit garaynayaa losseskayga, khasaarahayga. Overtradingna ma sameynayo. Sidoo kaleeto waxaan sugayaa in ruleskaygu yani iyo nidaamkaygu ay yani ii saxmaan, waxa weeyaan ruleskaygu uu tradeku ii waafaqo. Simple. Parameters waxa weeyaan yani qaabka u trade garanaysa ama managementiga. Okay, number one waxaa lagu yidhi, I will be risking 1%. Waxaan risk garayn doonaa trade kasta 1% oo kamid ah akoonkayga. That means $1,000 haddii ay igu jirto, 1% baan risk garanaya. $100 haddii igu jirtona, 1% ayaan risk garaynaya. Simple. My maximum loss, maximum loss inuu kuu qoran yahay iyadana waa muhiim, weliba weekii ah, should be 6%. Yani losseskayga ama wuxuu noqon doonaa weekii percentageka aan loss garayn doono ama maximumka ugu badnaan inta aan khasaari doono waa 6%, taas oo lamid ah six losing trade, lix trade oo week aanan khasaaro oo aan faa'iido ku jirin, hal trade oo TP ku dhaca inaan igu jirin. Saddex trade oo isku xiga oo waxa weeyaan loss ah haddii aan galo oo week ah, that means waxa weeyaan 6% baan gaarayaa. Sidaa darteedna waan joojinayaa tradingka weekaas, waayo maxaan gaadhay? Maximum losskaygii baan gaadhay. That means maxay u dhigantaa? Two trades a day, laba trade oo isku xiga inaad maalintii lose garayso. Laba trade isku xiga maalintii haddaad lose garayso, maxaa lose garaysay? 2%. 2% haddii aad 3 days trade garanayso oo jimcihii iyo aad ka saartay iyo isniintii, that means waa 6%. So stick ku ah oo ku dhegano weekly limitkaaga. Targetkayga wuxuu noqonayaa 6 R per week, weekii 6%, taas oo lamid ah 6% profit. In order to complete my target, si aan targetkayga u dheero, maxaan u baahanahay? Average two to three winning trades, inaan laba ama saddex trade oo guul ku dhammaada aan helo, labo ama saddex trade oo guul ku dhammaada in aan helo. Simple. Okay. Inaa hesho laba ama waxa weeyaan saddex trade oo guul kugu dhammaada keliya aad hesho. That means labadii trade oo 3% maxay kuu noqonayaan? 6%. Lagaba soo qaada in kaba soo qaada saddex trade week qaadatay, mid loss kaaga dhacay, labadii kale ay TP kuu garaaceen. That means 6%, 6% profitkaagi weeka saas kugu joogaa. 5% waa ka dhigan kartaa, 10% waa ka dhigan kartaa, adiga kuu taala qaabka aad ka dhiganaysid, laakiin kani waa tusaale un. Anigu yani I am not forcing any trades, ma khasbayo ama ma xoogayo trades in order to complete my target. That means maxay u dhigantaa? Haddii aanan ruleskaygii maalin, yani weekgaas trade badan aanan helin oo ruleskayga ii waafaqa oo aanan yani aanan complete garayn targetkaygii 6%gii, si aan 6%ga u dhammaystiro ma xoogayo trades. Maxaan qaadanayaa? Tradekii ruleskayga ii raaca qura. If losses occur, haddii ay dhacaan, khasaare uu dhaco, it just remain patient. Waxaan ahaanayaa qof dulqaad leh and systematic, qof systematic oo ruleskiisii iyo nidaamkiisii ilaalinaya, isla markaana follow garaynaya ama raacaya plankiisa until my weekly loss is met, ilaa aan la kulmo ama aan gaadho waxa weeyaan weekly losskaygi. Weekly loss limitkaygu muxuu ahaa? Weekly loss limitkaygu wuxuu ahaa 6%. 6%. Ilaa aan 6% ka gaadhayo waxaan noqonayaa qof dulqaad leh, systematic ah, isla markaana follow garaynaya ama raacaya plankiisa iyo qorshihiisa. Okay, always think long term. Mar kasta waa inaad ka fikirtaa long termka, waa inaad long term qof ka fikiraya aad noqoto. Trade like, yani waxaan u trade garaynayaa sidii inaan ku trade garaynayo $1 million, inaan ku trade garanayo. Even xataa haddii ay $100 igu jirto, waxaan u trade garaynayaa qof sidii qof $1 million ku trade garaynaya. $1 million qofku markuu ku trade garanayo maxaa badan? Waxaa badan conservative qof ah weeye, yani waa qof taxadar badan, waa qof aad isu ilaalinaya, tradeada uu qaadanaya ay yihiin trade almost uu 100% uu hubo, 100% nidaamkiisa u raacay. So waxaan ugu trade garaynayaa sidii qof $1 million ku trade garaynaya oo kaleeto. Be a professional, waa inaad noqotaa qof professional ah, not a gambler. Ha noqonin qof waxa weeyaan bakhtiyaa nasiibla ah. So bakhtiyaa nasiiblo waa maxay? Tradeada bakhtiyaa nasiib buu qaadanaya. That means mid ruleskiisa raacay iyo mid aan raacinba wuu iska qaadanaya. Laakiin qofka professionalka ah muxuu sameynayaa? Almost ruleskiisu markasta raacaya, even xataa haddii uu ku khasaarayo, waa qof markasta ruleskiisa raacaya iyo trading plankiisa. Halka waxaa lagu qoray: "It's not about how much you make but how much you lose." Muhiimadda ko yani oo dhammi ama halka iskugu soo biyo shubatay ma aha inaad lacag samayso ama imisaa lacag samaysay, ee muhiimaddu waxa weeye how much you lose, imisaad khasaartay. So haddii aad taa ogaato, maxaa ku yani aad maxaad noqonaysaa? Qof conservative ah, qof ruleskiisa raacaya, nidaamkiisa, qof waxa weeyaan risk managementgiisu uu aada u hagaagsan yahay. Dabcan trading planka laydiin sheegayo ama waxa weeyaan ugu muhiimsan waa intaa, waa inay intaas kuu qoran yihiin. Waa idin soo dhigi doonaa qoraalka kan ama documentiga kan, groupka idin soo dhigi doonaa. Qof kasta ha download garaysto, khasab maaha inaad kayga raacdid. Qof kasta ha bedesho, ha ka raacraacdo, ha ka bedesho. Haddii aad Soomaali ku qoranaysid, soo koobkoobanaysid oo buug iyo qalin ku qoranaysid, haddii aad kan computerkaaga intaad ku download garaysato, deedna aad edit garaysanayso, waxyaabaha meelaha u baahan tahay aad bedeli kartid. Even haddaad doontid, I will be risking, anigu 1% maa risk garanaya, 2% maa risk garayn kartaa, adigu 0.5% baa risk garayn kartaa, isku mid ma nihin. So waa inaad bedbedelata adiguna. Marka aad bedbelatidna, kadibna qof kasta waa inuu iisoo diraa si aan uga check gareeyo oo inuu qofkani yahay yani qof realistic ah, waxyaabaha aad dhigatay, qaabka aad u qoratay aan kaaga eego. Waa inaa iisoo dirtaa adiguna. Waxaan malaynayaa in xiisadeenu ay intaas ku eg tahay. Almost trade plan waa dhammaystirnay. Waxaan kasoo bilownay daily routinekii, subaxdii markaad kacdid ilaa waxa aad qabanaysid, trading systemkii, qaabkii aad waxa weeyaan tradeadii aad u qaadan lahayd, falanqayn ilaa entry, notice ama waxyaabo aad loo baahan yahay inaad ogaato oo markasta ay kuu qornaadaan, oo waxa weye sida yani rules aad raacayso oo kaleeto, inaad maalinta Isniinta trade garayn, maalinta Jimcaha aanad trade garayn, Allahu mustacaan, break evenkii, rulekii aad tixgeliso, stop losskaagii, waxaas oo dhan. Sidoo kaleeto money and risk managementigii, inaad risk managementigii iyo money managementigaaga iyaguna ay ku balangaraysan yihiin, ujeedada aad suuqan usoo gashay ama aad forexka u gelaysa inay kuu qoran tahay, parameterskaaga ama waxa weeyaan